Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV iyad uga barateen warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha ka jira Soomaaliya iyo dunida. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dowladda Jabuuti oo ku dhawaaqaysa warkii ugu weynaa oo ku wajahan Itoobiya, iyo xog hoosoo sheegaysa in in ka badan 80,000 oo Oroma laga barakici doono lagana saari doono guud ahaanba dalka Jabuuti. Warbixin muhiima ayaan kula wadaagi doonaa iyo sababta looga saarayo dalka Jabuuti Oromada kusii qulqulaya guud ahaanba. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo la soo warinayo inuu tababar u soo xiray ciidamo qutiya oo ugu talagalay inuu ku wareejiyo ammaanka caasimadda Itoobiya. Caasimadda Addis Ababa wararku sheegayaan afar jiho inuu dagaal uga soo wajahan yahay, cabsi ka taagan xilli qowmiyadaha wax markaasi laga weydiiyo awoodda Itoobiya ay ku baratamayaan qabsashada caasimadda Addis Ababa. Warbixin weyn iyo Soomaalida oo hadda ku biirtay dadka diidan damaca Abi ayaan kuu soo gudbinaya. ONLF oo qaadacay shir lagu sheegay in Abi uu ku casuumo ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kuna dhawaaqay war kaloo weyn. Cabdiraxmaan Maadey oo soo saaray warqad kaloo lama filaan ah oo lagu qaadacayo shirka uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya sheegay inuu ka furmayo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxyaabaha loo cuskaday warqadaas iyo sidoo kale qaadacadda ayaan kuu soo gudbinaya, iyo wararkii ugu dambeeyey gobolka Amxaaradda. Ciidamo cusub oo saacadihii ugu dambeeyey la wareegeen gobolka Amxaaradana dagaal ka dhacay, warar sheegaya in gobolka Woolo uu hadda yahay gobolka ugu xooggan oo dagaalka xooggiisu uu ka socdo, maadaama deegaano gobolkaasi ka mida weli ay ku sugan yihiin ciidanka federaalka Itoobiya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan daawadayaal. Waa Isniin, 21-ka Oktoobar 2024. Soo dhowaada. Qodobkeenna koobaad ayaan ku bilaabaya. Jabuuti ayaan ku bilaabayaa daawadayaal. Saad la socotaan, waxaa jira qorshe socday muddooyinkan sanadkan 2024 iyo ka horba. Qorshahaasi waxay ahaayeen qorshe Oromadu ay ku doonayeen inay isku ballaariyaan guud ahaanba dalalka Soomaaliya sida Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliya, dhulka Soomaalidu ay leedahay guud ahaanba ama magaca Soomaali weyn dadka ku howlgala. Qorshe lagu ballaarinayay oo Oromadu ay doonayeen inay gudaha u galaan ayaa la socday muddooyinkan. Arrintaas laguma baraarugsanayn, waxayna u arkayeen weliba koonfurta Soomaaliya meesha ugu sahlan ee la geli karo. Sida hadda xog hoose aan ku helnay oo saraakiil kala duwan oo markaasi xogogaala ay Suldaanka TV u xaqiijiyeen, dowladda Jabuuti waxay qaadaysaa tallaabadii ugu horeysay oo ku wajahan Oromada, shacabka Oromada oo isugu jira sirdoon si hoose u shaqeeya oo Abiil la shaqeeya, mushaarna ka qaata, iyo dad markaasi doonaya dhulballaarsi. Meelaha dhulballaarsigu ka socda ma ahan Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland oo kaliya, xitaa waxaa ku jira dowlad deegaanka Soomaalida, Diridhabe, Jigjiga iyo sidoo kale Godey ayaa lasoo warinaya inay tageen. Galbeedka gobolka Sitina waa la wareegeen degmooyinka ugu waaweynba, inkastoo Canfartu ay kula lamaansan yihiin dhinacaas. Jabuuti waxaa laleeyahay muddooyinkii dambe, yacni dadka Jabuutiyaanku maadaama ay koobnaayeen oo sanadkii hadda 1 milyan ay gaareen tirada guud ee dadka Jabuutiyaanka, waxaa jira laleeyahay dad ku dhow 100,000 oo Oromo ah qiyaas ahaan oo sanadkan iyo sanadkii horeba galay dalka Jabuuti, sifo kastaba ha ku galaan. Sida warbixintu sheegayso, dadkaas waxay doonayaan inay deegaameeyaan dhulka markaasi Jabuuti, la wareegaan, degmooyin sameeyaan. Arrintaas dhowr mar ayaa lagala hadlay dowladda Jabuuti inay ka hor tagto qorshahan socda ee laga soo minguuriyey Oromiya, inuu yahay qorshe culayskiisa leh, suurtagalna aysan ahayn in Jabuuti berri ka maalin ay noqoto dowlad reer Jabuutiya, Oromaduna ay wax ka yeelan doonaan hoggaanka dalka Jabuuti 10-ka sane soo socota. Arrintaas digniinahaasi waa la bixinaya muddooyinkii dambe, laakiin hadda waxaa leeyahay dowladda Jabuuti waxay soo saaraysaa amar ah warqad ka dhana Oromada. In ka badan 80,000 oo Oroma ayaa laga saari doonaa dalka Jabuuti oo laga raafi doonaa guud ahaanba. Sababtuna waa in shaqa laga soo waariday Addis Ababa iyo sidoo kale Oromiya ay la yimaadeen Jabuuti, inay xitaa xukunkii yidhahdaan xukunkan wax ka rabnaa inaan aan qayb ka noqon dowladda.
Arrintaas waxaa la leeyahay waxaa loo nisbeeyey xogo la helay iyo dabagal xoogan oo sirdoonka Jabuuti sameeyeen kadib qorshaha Oromadu ay isku ballaarinayaan ama isku fidinayaan ayaa la helay. Dabadeedna go'aankaasi ayaa soo baxay. Marka Etoobiya joogtid, Oromadu gobolka Amxaaradana uma fidaan, gobolka Tigreegana uma fidaan oo ma aadaan, laakiin waxay soo aadaan Soomaali Galbeed, Jabuuti iyo Soomaaliya. Waa saddexda meelood oo hadda ay aadaan, yacni iyagoo tarab tarab iyo koox koox u socda. Xitaa argagixisada, sidan warbixino hore aan ku sheegnay iyo waraysiyo hore, kumanaan ayaa ku biiray, maalin walbana koox cusub ayaa loo diiwaan geliya. In marka go'aankaas uu ka soo baxa Jabuuti kaliya ma noqon doonto, dowladda Soomaaliyana waa laga rabaa qudheeda inay go'aankaasi ku dhawaaqdo. Sidoo kale waxaa laga rabaa guud ahaan dhinacyada kala duwan, sida deegaanka Soomaalida oo meesha ugu halista badan maanta u ah ee Oromadu inay la wareegaan. Arrintaas waa arrin lagu bogaadi karo haddii Jabuuti ay ku dhawaaqdo go'aankan, walow laleeyahay way ku dhawaaqaysaaba. Dhinaca kale, Addis Ababa afar jiho ayuu dagaal uga soo wajahan yahay. Qoomiyadaha wax laga weydiiyey Etoobiya marka la joogo waa Amxaarada, Tigreega, Soomaalida iyo sidoo kale Oromada oo kaalinta saddexaad ku jirta awoodda marka la yidhahdo, waa kaalinta afaraad ku jirta. Yacni dadka wax laga weydiiye weeyaan. Arrimahaas sidaan xogta ku helnay, yacni jihooyinkii afartii jiho oo afartaasi qoomiyad ay kala jireen, dagaal ayaa uga soo wajahan Etoobiya. Qoomiyad walbana waxay ku baratamaysaa inay qabsadaan caasimadda. Su-aashu waxay tahay, Oromadu wayba heesana, say u qabsanayaan? Oromadu ma wada ahan, laakiin waxaa jirta jabhad fallaaga ah oo la yidhahdo Oola Oromiya, oo Oromo ah oo weligood dhisnaa, oo hadda dagaal ka bilaabay gobolkii Oromada, weligoodna ka waday, laakiin hadda xoojiyey oo ciidankii federaalka iyagu fooda isdareen. Weliba dadkii Oromadu laba qayb ayay u kala jabeen, qaybna Oromiyay raaceen, qaybna Abiyay raaceen. Waa sababtaas marka in xitaa gobolka Oromiya aan laga badbaadi doonin berri ka maalin, Abi uusan ka badbaadayn, iska daa gobollada kale. Amxaaradu iyagu warkooda waaba cad yahaba. Wax maanta Abiy Amxaaro u dhexeeya ma jiraan. Wax walba way go'een, xiriirkii waa go'ay, wada shaqayntii waa goday, astaantii federaaleynta way goday, tii dowladda dhexe Etoobiya way goday. Yacni qoomiyadna awalba isku qoomiyada ma ahayn. Abi marka arrimahaas culayskii markuu xamili waayey, wuxuu ku kacay shacabkii Amxaaradii deganaa caasimadda Addis Ababa. Horey ayaan u sheegnay ku dhowaad 300,000 oo shacaba in laga barakiciyey guryihii ay ka deganaayeen caasimadda Addis Ababa, haddana ay socoto weli barakicinteed. Dadka Amxaaradu caasimadda marka la yidhahdo iyagaa ugu xoogganaa, sababtoo ah waxaa lagu sheegaa 65% inay ka yihiin yacni qowmiyadaha degan caasimadda iyo dadka hantida ugu badan ku leh iyo dadka dhulka ugu weyn ku leh. Sababtaas weeyaan sababta uu Abiy u leeyahay ha la barakiciyo shacabka Amxaarada. Waa ka hadda markaasi ku dhawaaqaya in luqadda guda Oromadu ay noqon doonto midda looga hadla Etoobiya. Waa arrin marba mar wuu soo wada baxaya, saacad walba saacadda ka dambaysa bannaanka u imaanaya Abiy, wuu soo baxayaa micnaha. Waxaa marka meeshaasi kaaga muuqanaya in Etoobiya midaysan maanta uusan jirin, laakiin Abiy uu rabo Oromo midaysan oo kale inuu ka tago iyo inuu ku ballaariyo koonfurta Soomaaliya, Jabuuti iyo dhinacyada kala duwan, si biri ka maalin dhulka Soomaaliya xukunka xitaa wax ugu yeeshaan. Hadafka ugu weyn iyo aragtida uu qaba Abiy ee lasoo waariday ee Soomaaliya lagu soo fasaxay waa aragtidaas. Sida marka xogtu sheegayso, caasimadda Addis Ababa ayaa hadda loo baratamaya. Yacni Tigraygu waxay leeyihiin caasimadda waa inaan qabsanaa, xukunkana aan la wareegnaa. Amxaaradu sidoo kale waxay leeyihiin jabhaddeennu kama sokay doono Addis Ababa oo waan qabsan doonaa. Jabhadda Oole Oromiya sidoo kale waxay ku doodayaan in iyaguna xukunka cidina aysan ka xiginba. Soomaalidu hadday baraarugeen, hadday kaceen, Ogaadeen iyo waad aragteen way kaceen jabhadda xoreynta ONLF. Sidoo kale shacabkii Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed waa kaceen. Sidoo kale Mustafa Cagjar oo markii hore busto qoyan lagu huuyo huwanaa ayaa hadda busti iska faydaya, isagoo isaguna doonaya in uu mar soo wada baxo, laakiin weli bustihiyaa dhinac ka saaran qoyaanka ahaa. Arrimahaasi marka la isku geeyo, waxaa muuqanaya in Abiy Yacni xerag uu ahaa maanta xoole aysan ku jirin, dadna ma hayo oo shacabkii Etoobiya waa kala irdhoobeen, dhaqaalihii Etoobiya dhulkuu galay, ciidankii waa kala jabeen oo laba garabay u kala jabeen ciidankii federaalka Etoobiya. Sidoo kale siyaasiyiintii Itoobiyaanka shirar ayay dibadda uga qayb galayaan Maraykanka iyo dalalka kala duwan, iyagoo markaasi doonaya in la badbaadiyo Etoobiya mustaqbalkeeda meeshuu ku dambay doonaan iyagu aysan ogeyn. Waaya saacadihii lasoo dhaafay Abi ciidamo qoti lagu sheegay ayuu tababar usoo xiray, wuxuuna yidhi waxaan ku wareejin doonaa ammaanka caasimadda, iyagaa ka howlgeli doono, iyagaana shaqada qaban doono. Waa ciidamo Oromo lasoo xulay, weliba juufadiisa hoose inay yihiin ayaa nagu maqaalaa. Ciidamadaas 400 ilaa 300 inta udhexaysa ayay gaarayaan. Waxaa la geeyey jagmoontiyada ugu sarreeya caasimadda laga soo galo, laga ilaaliyo ammaanka caasimadda. Intaasina waa baqdinta uu ka qabo in habeen madow jabhaduhu ay soo dhuuntaan oo ay la wareegaan fariisimaha laga soo galo caasimadda Addis Ababa ee Etoobiya. Ciidamadan ayaa la sheegay in dhowr bilood ay tababar ku qaadanayeen xero ku taalla Addis Ababa, halkaasina loogu soo xiray laguna wareejiyey ee ammaanka caasimadda meelaha laga ilaaliyo. Dhinaca kale ONLF waxay soo saareen war weyn oo ay ku qaadacayaan shir la sheegay inuu ka dhacayo Addis Ababa, kaasoo ah shir xisbiga Barwaaqo hormuud u yahay ee Abiy hoggaanka u yahay. ONLF ayaa soo saara war saxaafadeed xasaasiya oo ay ku dhawaaqeen go'aano culus oo uga sii daraya xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya ee haatan ka jirta xaalado siyaasadeed qalalaase, mid amni oo gudaha ka taagan, taasoo u baahan in indho kale lagu fiiriyo. Ururka ayaa shaaca ka qaaday in uusan ka qaybgeli doonin wadaxaajoodka heer qaran ee Etoobiya, wuxuuna sababta ku sheegay in si qaldan loo mamnuucay, waa si qaldan in loo maamulay wadaxaajoodkii hore u dhex maray xisbiga Barwaaqo iyo sidoo kale Jabhadda Xoreynta Ogaadeniya. ONLF ayaa si gaar ah ugu eedeysay xisbiga Barwaaqo ee talada haya inuu ku xadgudbay heshiiskii horey loola galay xisbiyada siyaasadda ee gudaha dalka Etoobiya, sidaasina ay ku qaadaceen ka qaybgalka wadaxaajoodka heer qaran ee Etoobiya. Ururkan ayaa sidoo kale intaasi ku daray in wadaxaajoodkan uu noqonayo mid hal dhinaca oo aan markaasi loo dhammayn, sidaa daraaddeed aan la keeni karin wax raja oo sidaasi u weyn. ONLF waxay ka go'an in ay si dhaba loo wada hadlo, wadahadalkuna uu noqdo mid markaasi loo dhan yahay dhammaan asxaabta siyaasadda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedkan. Waxaa sidoo kale shirweynahan ka maqan siyaasiyiin muhiima oo ka socda deegaanada Amxaarada, Oromada iyo Tigreega, taas oo sii murjinaysa xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha Etoobiya. Warka ka soo baxay ONLF ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ay ka socdeen kulamo looga arrinsanayo ajandayaashaasi lagaga qaybgeli lahaa wadaxaajoodka heer qaran ee dalka Etoobiya, kaas oo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin ka socda heer federaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Ogaadeenaya waxay leeyihiin shiray ka maqan yihiin Amxaaro, ay ka maqan yihiin Tigree oo Oromo ay ka maqan yihiin, inagu kama qayb galayno oo mana lagu sawirayo, Abiina boorkiisa kama soo muuqanayno isagoo markaasi ku gabanaya magaca Soomaalida. Arrintaas ayay ku sheegeen inay u cuskanayaan. Sidaa daraaddeed hadda wixii ka dambeeya ee wadatashiga u dhaxeeya ONLF dhextooda uu sii soco doono, waana go'aano waaweyn oo isha lagu wada hayo una baahan jawaab iyo sidoo kale go'aano dhaxalgala. Jigjiga saad la socotaan maalmahan daawadayaal waxaa ka socday shirar waaweyn. Shirarkaas waaweyn ee ayaana u muuqanaya in markaasi ay yihiin shirar loogu talagalay in xisbigaas lagu qanciyo ee ONLF, waa ururka ONLF in lagu qanciyo inay tagaan caasimadda Addis Ababa si ay uga soo muuqdaan. Arrintaasi ayaana ah go'aan si weyn isha loogu wada hayo. Waaya dhinaca kale markaan eegno daawadayaal oo ku saabsan wararkan ee waxaa la leeyahay oo hadda soo baxaya ee gobolka Amxaarada, magaalada lagu magacaabo Wildhiye oo ka tirsan gobolka Woolo Ayaa la soo warinayaa inay tahay deegaanada ugu waaweyn ee dagaalada ugu xooggan ay ka dhaceen saacadihii ugu dambeeyey. Weldhiye waxaa u dhow deegaanka lagu magacaabo Koobo oo ka tirsan deegaanka Soomaalida. Halkaasna waxaa ka dhacay dagaal kaloo weyn oo gobolka Amxaarada. Dagaal culus ayaana ka dhacay duleedka magaalada Koobo ee waqooyiga Woolo. Askarta ciidanka Itoobiya ayaana dhowr baabuur oo ronda ku waayey, waxaana soo gaaray khasaare xooggan oo waddada Koobo iyo Weldhiye lagu gaarsiiyey, waxaana lagu arkay meydo daadsan jidka dhexdiisa, sida ay sheegeen dadka deegaanku. Meydadkan waddada daadsan ayaa laleeyahay waa ciidankii federaalka Itoobiya ee gobolka Woolo. Sababtana waxaa lagu sheegay deegaankan Koobo lagu magacaabo oo ah deegaan dagaalka ku cusub in jabhadda Faana ay gaareen. Deegaanka waxaa gacanta ku hayay ciidanka federaalka Itoobiya, laakiin hadda waxaa la leeyahay waa lagala wareegay awooddoodii oo uma suuro gelayso inay gacanta ku sii hayaan. Inta la dilay inta la qabta ayaa ka badan oo gacanta lagu dhiga hadda. Sababtana waxaa lagu sheegay saacad walba in khasaaro uu ka sii kordhayo meeshii uu shala joogay. Sababahaas ayaana ah sababta ciidanka Itoobiya ay u awoodi waayeen inay difaac markaasi galaan. Arrimahaas ayaa u muuqanaya arrimo culeyskooda leh, wallow ay jiraan isku dayo xooggan oo Abiy weli uu ku sheeganayo guulo, isagoo duqaymo fulinaya. Diyaaradaha Bayraktar TB2 ee Turkiga uu leeyahay ayaa horay loogu soo riday gobolka Woolo, halkaas oo ciidanka deegaanku iyo kuwa markaasi Faanaba ay la wareegeen. Laba diyaaradood oo nuuca aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaano ayaa la soo riday. Sababtana waxaa lagu sheegay in ciidanka federaalka ee markaasi ay wadeen diyaaradahaas duuliyaal ka tirsan oo hagayay ayaana u suuro gelin in bartilmaameedkoodii ay markaasi la helaan. Wararkaasi waxay ku soo kordha, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonaa oo wararkeena dambe ayaan ku qaada dhigi doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga oo kusoo biira Suldaanka TV, muuqaaladana sii gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Qaybtan waa qaybta Etoobiya aan uga hadlaynay. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.